Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oona hadahan oo kale idinka soo deji jirnay telefishinka caalamiga ee Star TV xaruntiisa magaalada Hargeysa, islamarkaana inagoo kusoo casuunaa barnaamijkeena caafimaadka dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta inoogu diyaara Doctor Cabdilaahi Cabdi oo ah doctor lafaha, islamarkaana mawduuceena maanta uu ku eegyahay xanuunada lafaha ku dhaca. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu ullaahi wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Aad baad u mahadsantay, Muxiidiin.
Doctor Cabdilaahi, waxaan ku weydiin doonaa taariikh nololeedkaaga iyo halkaad ka howlgashid, adigoo isku sheegaya bulshadeena daawanaysa ee barnaamijkeenan caafimaadka ku xidhan.
Aad iyo aad muhiim u ah. Runtii taariikh nololeedkayga kooban, waxaan wax ku bartay dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Dugsigii sarena waxaan kasoo baxay 26-ka Juun. Kadib waxaan jaamacad ka galay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda caafimaadka. Waxaanan ka qalin jabiyey 2015-kii. Iminkana waxaan ka howlgalaa cisbitaalka guud ee Hargeysa, qeybta orthopedic departmentka, taasoon doonayo inaan dhowaan insha Allahu tacaalana takhasus aan ugu baxo Addis Ababa University oo ku taalla waddanka aynu jaar ka nahay ee Ethiopia. Waa mahadsantahay.
Aad ba mahadsan tahay, Doctor Cabdilaahi. Inagoo barnaamijkeena sii gudageli doonaa, isla markaana hore ugu sii socon doonaa barnaamijkeenan caafimaadka, imise lafood ayuu ka kooban yahay jirka bini'aadamku?
Waa su-aal muhiima. Jirka bini'aadanku waxa uu ka kooban yahay baa la dhahdaa 206 lafood. Ha kala duwanaadaan, marka bilow ilaa dhammaad waxay ka kooban yihiin 206 lafood.
206 lafood.
Dabcan.
Ayuu ka kooban Marka lafo waaweyn iyo
Ayuu ka kooban yahay. Lafo waaweyn iyo kuwa yaryar isku wada dar waa 206 lafood.
Aad baa mahadsan tahay, doctor. Maxay ka samaysan yihiin lafahan? Dad badan oo ina daawanaya daawadasheena ka mid a ayaan garanayn lafahan ku jira waxay ka samaysan yihiin.
Okay, su-aaluhu muhiima weeyaan. Lafuhu waxay ka samaysan yihiin laba qaybood: waa qayb nool iyo qayb aan noolayn. Marka waa qayb macaadina oo inta u badan lafaha lafta ah, maadaama laftu tahay qaybta jirkeena siinaysa adkaanshaha iyo, maxaan ku dhahdaye, ilaalinta jirka qaybaha nugul ee ka hooseeya. Waxay ka samaysan tahay laftu labada qaybood aan kuu sheegay, waxay qayb nool oo ah, maxaan ku dhahday, wax loo yaqaano cells ama unugyo, oo lafta laftirkeeda dhismaheeda iyo dib u habeynteeda iyo waxaasoo dhan ka qayb qaata, iyo qayb taa ah macaadinta sida calciumka iyo phosphate-ka, oo inta badan lafuhu structurekoodu ka dhisan yahay, maadaama ay yihiin gidaarkii qolofteenan jirka habeynaya ee sidaa quruxda badan uu Ilaahay ugu talagalay. Marka qaybta kalena waxa weeyaan inta badan waxay ka samaysan yihiin waa unugyo. Unugyadaasina waxay inta badan la yidhaahdaa waxay ka kooban yihiin oo ay ku dhex jiraan waxa la yidhahdo matrix. Markaas cellskaas waxay kala yihiin osteocytes iyo osteoclasts and osteoblasts. Marka osteoblastsku waa qeybta lafaha had iyo jeer samaysa ee in laftu la sameeyo ka mas-uulka. Osteoclastiskuna waa qeybta ka mas-uulka ah in dib u habeyn lafta lagu sameeyo, lafta burburin karta iyo tii la dhisay. Marka waxaa laysku balance gareeyaa lafta unugyada samaynaya iyo unugyada burburinaya, waa isku balance. Shaqadooduna waa inay isla siman tahay, waxyaabo kala duwan baa saameeya. Marka guud ahaan waxay laftu ka kooban yihiin labada qaybood: waa qaybtaa nool ee unugyadaasi shaqaynaya ee shaqadoodii qabsanaya, iyo qaybtaas, maxaan ku dhahday, macaadinta ah ayay ka kooban yihiin. Marka sida sibidhka iyo, maxaan ku dhahday, granite-ka oo kale. Marka qaybta granite-ka oo kale waxa weeyaan qaybta aan noolayn. Qaybta markaa sibidhkan iyo jaygii waxay noqonayaan qaybtii markaa aan noolayn ee markaa ay lafuhu ka koobnaayeen. Marka sidaas ayuu structureka lafuhu uu u taagan yahay.
Noocyada lafuhu maxay kala yihiin, haddii ay noocyo kala leeyihiin?
Aad iyo aad waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Lafuhu inta badan waxaa la yidhahdaa waxay ka kooban yihiin laba nooc oo lafa ah. Labada nooc ee lafihii waxay yihiin, waxaa la yidhahdaa waa flat bones, oo matalan ay ka mid yihiin kuwan madaxa iyo wejigeena iyo kuwaas ay ka mid yihiin, waa flat bones iyo miskaha. Waxaa kaloo la yidhahdaa Oo lafuhu ay ka kooban yihiin. Qayb kale oo ah long bones, oo ah kuwan dhaadheer, haday gacmaha tahay, gacmahoo dhan, halka cududa iyo gacmaha intan hore iyo maxaan ku rahday, kuwan bowdada iyo kuwan, maxaan ku rahday, kubka, kuwaasina waxaa loo yaqaanaa long bones baa la dhahdaa. Marka guud ahaan way jiraan qaybo kale oo loo sii qaybiyo noocyada lafaha, laakiin inta ugu badan waxay ka kooban yihiin waa flat bones iyo long bones.
Waa maxay shaqada lafuhu ay u qabtaan jidhkeena amba bini'aadanka Ilaahay?
Aad iyo aad waa su-aal aad u qiimo badan. Lafuhu waxay jidhka u qabtaan wax badan bay u qabtaan jidhka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay u qabtaan waxaa ka mid ah inaad qaab yeelatid, shape inaad yeelatid, oo qofka biniaadankii uu shape uu yeesho aan soo dhacayn oo gravity aanu soo jiidanaynin oo taagan oo ilaalina. Waxaa kaloo sameeyaan inay ku ilaaliyaan oo xubnihii muhiimka ahaa ee aad ka dhimanaysid haddii wax kaa soo gaadhaan ama haddii ayay ilaaliyaan. Sida matalan oo kale feedhaheena oo kale waxay ilaalinayaan sambabkii bay ilaalinayaan, oo ah dabcan qaybtii ugu qaybta, maxaan ku leeyahay, noo qaabilsan neefsashada hawada. Waxay ilaalinayaan wadnaheennii oo isaguna xaggan ku jira. Waxay ilaalinayaan kuwan miskuhu, waxay ilaalinayaan maxay, xubnaha muhiimka ah, hadday xubnihii taranka tahay, hadday xubnihii, maxaan ku rahday, tahay dheefshiidka, dheef mareenka, maskaxdii ayay ilaalinayaan oo dee laftii madaxu ay ku jiraan. Indhihii bay ilaalinayaan, dhegihii bay ilaalinayaan. Waxaasoo dhani waxay ka mid yihiin shaqooyinka ay qabtaan. Waxaa kaloo iyaduna shaqada ay qabtaan ka mid ah oo aan mar laba la ilaawi karin, waxay soo saaraan lafuhu oo ay sameeyaan unugyada dhiigga nooc kastoo yihiin, hadday yihiin unugyada cascas ee dhiigga, red blood cellska, iyo hadday yihiin white blood cellska, iyo hadday plateletska yihiinba. Qaybaha difaaca jidhka iyo qaybaha, maxaan ku rahaa, qaada oxygenta dhiiggeenna, oxygenta qaada, iyo qaybaha xinjirowga dhiigga waxaa lagu sameeyaa waxa weeyaan waa lafaha. Marka kuwa soo saaran waxa weeyaan kuwa la yidhahda bone marrow. Bone marrowga ayaa markaa sameeya, oo laftu waxay ka kooban tahay structure ahaan anatomiga marka la eegayo waxay ka kooban tahay waxaa la yidhaahdo compact bone iyo cortical and cancellous bone. Marka waa qaybta sare oo ah qayb adag iyo dalool ku dhex yaalla oo sida xarshada oo kala. Marka qaybta xarshada ah ayaa ah qaybta samaynaysa unugyada cas iyo dhiigga qaybihiisa kala duwan, kuwaasaa sameeya.
Aad ba mahadsantahay, doctor.
Adiga.
Doctore, waxaa jirta iminka waxaad sheegtay in feedhahoo kale ay yihiin lafo, kadib wixii difaacaya markaa amba nabara dusha ugu yimaada amba system kale ha ahaadaba, waxay alaalinayaan uur ku jirta iyo intaa ay shaqadeedu yihiin. Iminka nabar hadduu ku dhaco qofkii halkaa kaga dhaco kale, guntii xaggii hoose ma u gudbaya nabarkaasi oo wax ma yeelanaya mise waxaa ku dahaan?
Aad bay waa su-aal muhiima horta. Shaqadii lafaha intaanan ka bixin, waxaa kaloo ay shaqada aad u muhiim u qabtaa waxa weeyaan miisaanka culayskan aynu leenahay qofka biniaadamku leeyahay, lafuhu waa kuwa haya, oo waxaa la dhahdaa weight bearing function ayay qabtaan. Su-aasha aad iminka weydiisay ee ah nabar hadduu kusoo gaadho oo lafihii kale oo jug ay kusoo gaadho, ma u gudbaysaa sambabadii iyo wadnihii iyo xubnihii ka hooseeyey ee muhiimka ahaa? Waxay ku xidhan tahay awoodda culay jugta kusoo gaadhay. Waxay ku xidhan tahay speedka iyo xawaaraha uu ku soconayay waxaa jugta kusoo gaadhsiiyey. Haa, way soo gaari kartaa, mararka qaarkoodna ma soo gaari karto, laakiin waan aniga ku sheegay waxay ku xidhan tahay hadba awoodda uu leeyahay shayga kugu dhacay. Hadduu xabad yahay oo uu gunshoot yahay, hadduu toori tahay, waa waxyaabo ku daloolinaya iyagii oo ka dhex baxaya wixii. Hadday wax weyn oo lagugu dhuftay tahay oo laftu jabto, waxaa suurtagalaya in iyaduna muddo organiskii kasii hooseeyey inay muddo. Haddii matalan kale aad gaadho waddo oo uu steering oo kale aad ku dhufato xaggan, waxaa suurtagala in uu soo gaarsiiyo dhibaato organiska ka horreysay. Marka kuwaas waxaa loo yaqaanaa had iyo jeer lung contusions, lung contusion oo yacnihii waxaa dhibaata soo gaadhay sambabkii. Waxaa kaloo oo iman kartaa in haddii laftu ay jabiso oo ay jabto oo ay xuub waxaa jira ka sarreeya sambabka. Marka xuubkaas waxaa loo yaqaanaa pleura. Marka pleurahii wuxuu si kala qaybsan yahay parietal pleura iyo visceral pleura. Dhexdooda waxaa ku jirta lubrication oo ah yacnihii si aanu isku xoqin oo si fiican u shaqeeyo neef markaad neefsanaysid ee hawada ay kusoo gelayso iyo markaad saaraysid, si uu si fiican u kala baxo. Marka fluid iyo biyo ayaa ku jira.
Biyo yar oo markaa amount yar ah. Marka haddii laftu waxa ay ku muddo ay dalooshanto, waxaa suurtagala in hawadii aad neefsatay inay u gudbi karto inta sababka dhaafto xuubkii, waayo xuubkaasi maaha inay hawo gasho. Haddii markaa kaa gasho oo ay mar walba ku ururtana, xaalad khatar ayuu qofku geli karaa oo loo yaqaano tension pneumothorax, oo si dhaqso ah qofka u dili karta oo kaxayn karta sambabkaa ay gashay ayay durkin kartaa, deetana ilaa iyo xagga kale u wado. Hadday xaggan ka gashana, xagga kale u kaxayn kartaa, oo macalaa wadnihii bay saameyn ku yeelanaysaa, xididadii waaweynaa ee dhiigga kusoo shubayay saameyn weyn ku yeelanaysaa. Qofku markaa naqaskaa ku dhagayaa, ma hadli karayo, xaalad aad u adag buu gelayaa. Deetana si degdega markaa waa in qofkaas oo kale wax looga qabto. Matalan kale waxaa emergency oo kale loogu qabta waxaa la dhahdaa decompression, oo needle baa laga geliyaa, yani irbad nooc oo nooca yar waaweyna ayaa laga geliyaa mid clavicular line-ka, second intercostal space, yani labada feedhood ee u sarreeya ta hoose ayaa dhexdooda ayaa laga geliyaa. Deetana naqas ayaa ka soo baxa, kabacdina dhinac baa tuumba laga geliyaa si hawadu qofka uga soo baxdo. Marka haa, way dhici kartaa haddii dhibaatadu ay weyn tahay oo kale ama qofku ay feedhihiisu ay jabaan. Waxaa kaloo jiri jirta waxa loo yaqaano flail chest, oo waxa weeyaan haddii feedhuhu ay feedho badan ay jabaan, deetana markaad qofku uu neefsado, waxa weeyaan inay feedhahoo dhani dhaqaaqaan oo marna ay kor baxaan, marna ay hoos u degaan. Marka markan way kala dhaqaaqayaan, deetana waxaa la dhahdaa flail chest, oo iyadana waa emergency xaalad, waa xaalad adag wey.
Lafuhu koritaan bay bilaabaan, wax kastaabana koritaan bay leeyihin. Goormay lafuhu bilaabaan koritaanka, si goormay istaajiyaan koritaankooda ay soo wadeen?
Waa su-aal muhiima. Qofka bini'aadanka ah ama noolahuba waxa uu bilaabaa koritaanka inta uu uurka hooyadii ku jiro. Marka qayb kasta oo jidhkeena ka mid ihi waxay soo bilaabantaa xilligaa uu uurka hooyadii ku jiro. Marka waxaa la yidhahdaa 3da bilood u horeeya waa 3da bilood ee qayb kasta oo jidhka ka mid ihi ay koritaan samaynayso. Lafuhu iyagu gaar ahaan had iyo jeer waxay marka hore ka bilaabmaan lafta la yidhaahdo vertebrada ama maxaan ku rahdaa spineka la yidhaahdo ayaa koritaanka u horeeya bilowda. Waxaana inta badan bilowdaa weyga 10aad ilaa 13aad, intaas udhexaysa ayay soo bilaabantaa, iyadoo kuuskuus yar ka bilaabmaysa. Waxaanay ka bilaabantaa tissue loo yaqaano mesenchymal tissue, mesenchymal tissue oo waxyaabo fara badan hormones iyo waxaasi ay saameyn ku leeyihiin siday u samaysmayso. Marka xilligaasay soo bilaabantaa koritaanka laftu. Waxay u kortaa oo siyaabo kala duwan bay u kortaa. Inta badan intramembrane, lafta madax oo kale waxa weeyaan xuubkay ku dhex samaysantaa, qaarna cartilage bay ku dhex samaysmaan, oo marka hore carjow baa timaada. Carjowdaasaa deetana sidii aan kuu sheegayey ayaa unugyadii aan kuu sheegayey ee ahaa osteoclastiski ayaa waxay dhigaan calciumtii, pyrophosphatekii iyo wixii oo dhan ayay isku xanjeeyaan, deetana laf caadi ayay noqotaa. Marka ilmuhu marka uu yar yahay ee uu soo dhalanayo kale, laftiisa, for example madaxa oo kale, maaha way diisantaa oo way jilicsan tahay, waayo waa intramembrane. Marka ossificationka iyo maxaan ku rahdaa calciumtu muddoy ku qaadataa in la dhigo, oo innaka aragnay xataa ilmaha yar ilaa inta u horeyso oo dhan sanadka u horeeyo kale, halka waa innaka nidhahno nasintaa disease mise, yani waxa weeyaan weli waxaan isqabsanin suturiskii uu madaxu lahaa oo aan si fiican u adkaanin. Marka waxa ay laftu istaagtaa, waxay inta badan istaagaan qofku markuu 20 ilaa 25 sannadood ayay istaagtaa. Waxaana had iyo jeer koritaanka lafaha dhaadheere ay sameeyaan, oo xilligaa lafaha dhaadheer baa aada u kora. Waxaanay ka koraan lafaha dhaadheer, waxay u qaybsameen ilaa saddex qaybood: qayb loo yaqaano diaphysis, iyo qayb la yidhahdo metaphysis, iyo qayb la yidhaahdo epiphysis. Marka qaybta epiphysiska oo ah qaybta dacallada lafaha ah, oo ah halkay jointska ama kala goysyada ay lafuhu iska gelayaan, ay ka qabsanayaan lafta kale ay uga dhowaanayso, bay lafuhu inta badan ay ka koraan. Matalo kale lafta ugu dambaysa had iyo jeer koritaankuna waxa weeyaan lafteena femurta, oo qofka dhererkiisa iyo intuu leekaanayo qofku laga qiyaas qaato dabcan. Marka 20 sano ilaa iyo 25 inta udhaxaysa ayuu koritaanku ku istaagaa lafaheena.
Marka koritaankan uu dadka waaweyn iyo dadka yar miyay ku kala duwan yihiin koritaankooda? Imika lafahoo kale markay korayaan, qofkii uu yaraa iyo qofkii weynaa ma isku waqti bay kusoo istaagayaan? Markaa su-aasha haddii aad noo sii faahfaahisid, ay ku istaagaysaa in koritaankeedii mise waa?
Da'da 20ka ilaa 25ka wixii ka dambeeya qofku Koritaan ma jiro, Wuu istaagaya.
U istaagay. Aad baa mahadsantahay, doctor.
Adaa.
Xanuunada ku dhaca lafaha.
Xanuunada lafaha ku dhaca aad iyo aad waa su'aal aad u qaaliya. Xanuunada lafaha ku dhaca way fara badan yihiin. Xanuuno qofku ilmaha yar uu ku soo dhalan karo oo lafaha ku dhaca oo fara badan baa jira. Waxaa kaloo jira xanuuno acquired oo, maxaan ku dhahday, markuu dibadda uu yimaado oo la kulmi kara ilaa iyo weynihiisa, oo ilaa intuu dee qofku, maxaan ku dhahday, intuu nool yahay waxyaabo fara badan oo dee la soo kulmayaa jira. Marka kuwaas waxaa la kuwa congenital oo waa wuxuu la soo dhashay, oo waxaa jira xanuun lafaha ku dhaco, matalan oo kale osteogenesis imperfecta xanuun la yidhaha, oo waxa weeyaan lafihii baa jilicsan oo awood lahayn. Waxaa kaloo ciyaalka had iyo jeer ku dhaca xanuun la yidhaahdo rickets, oo ah lugihii iyo madaxii inay jilicsan yihiin oo had iyo jeer deetana culayskan jidhkoo kale aanay xamili karayn, ay qalloocsamayaan, halkan oo kale ay buurbuuranayaan lafuhu, xanuun ay samaynayaan. Marka inta badan kuwaasina vitamin D-ga iyo waxyaabahaas baa qofka ayaa ku yar oo aanu lahayn aanu haysan. Marka waxaa wada shaqaynaya vitamin D-gii iyo maxaan ku rahay calciumta iyo hormoneskaas ayaa ka wada qayb qaadanaya. Waxyaabaha kale ee lafaha xanuunada ku dhaca waxaa ka mid ah waxyaabahan maalin kasta aynu aragno oo ay ka mid tahay jajabkii ay ka mid tahay, oo dabcan dee ay ugu wacan tahay had iyo jeer ay keenayso jugta qofka soo gaadhaysa, hadday gaari la dhacay tahay, hadduu guri ka soo dhaco, haddii xabad lagu dhuftay tahay, haddii shilalka faraha badan ee mar walba dhacaya, dhul gariirada iyo waxyaabahaas, guri ku dumay qofka, waxaasoo dhani waxay keenayaan waa jug soo gaadhay. Marka jajab bay keenayaan, jajabyadii oo iyaguna markaa noocyadooda kale kale leh oo aad u fara badan oo meelo fara badan ka soo gaari kara qofka, oo mid kastaaba magaceeda leedahay, maadaama lafihi ay magacyo kala duwan ay leeyihiin. Waxaa kaloo iyaguna xanuunada ku dhaca ka mid ah, waxaa ku dhici kara infections, yani caabuq baa ku iman kara lafta. Haddii matalo kale qofka ay wax soo gaadheen infectionskii, markaa wuxuu iman karaa, uu soo geli karaa dhiig, soo raaci karaa, laftuu gaari karaa. Marka waxaa kaloo ka iman karaa dusha nabar gaadhay oo dusha kaaga dhacay oo uu deetana sii socday ilaa lafta uu nabarkii gaadhay. Marka kuwaana waxaa loo yaqaana osteomyelitis. Waxaa xanuunada ku dhaca ka mid ah kuwa had iyo jeer jointska ku dhaca oo labada kala goys ee lafaha u dhexeeya had iyo jeer soo gaari kara oo asiiba, oo maadaama had iyo jeer dee lagu soconayo, qofku kufayo, dadkii buuran ay buurbuuran yihiin, waxyaabahaas oo kale waxaa loo yaqaana kuwaana arthritis. Arthritiskina waxaa ugu caansan osteoarthritis oo ah, maxaan ku dhahday, degenerative disease, oo ah xanuun yacnihii burburinaya oo dhibaato fara badan u geysanaya carjawdii u kala dhexaysay lafaha. Waana kuwa inta badan ay dadka waaweyni ay ka cawdaan. Kaasina waa osteoarthritis baa la dhahdaa. Waxaa kaloo lafaha ku dhici kara oo aan iyaguna muhiima burooyin ama kansar. Kansaraa ku dhici kara. Kansaradii markaa waxay noqonayaan qaar lafta ka bilaabmaya, oo ha noqdaan markaa qaar aan aad u koraynin oo ay tan ay Soomaalidu u taqaano burada ay tiraahdo ah, iyo qaar si degdega u koraya oo halis gelin kara qofka noloshiisa si degdega, xaalad markaa oo had iyo jeer lagu keenaya markaaba dhiig la'aan maxay iyo dhibaatooyin fara badan oo kale. Marka kaasi wuxuu noqon karaa qaar meel kale ka yimiday oo kansar meel kale ka yimiday, ama ka yimiday sambabka, ka yimiday, maxaan ku rahday, ragga oo kale prostateka, qanjirka ragga, taranka iyo waxaana ka qayb qaataa, ka yimiday, maxaan ku rahdayay, mindhicirada ka yimiday. Kuwaasoo kale ayaa ka soo faafaya halkii, deetana waxay imanayaan lafihii bay imanayaan, sababtoo ay lafuhu waa halka had iyo jeer dhiigga lagu sameeyo, iyaguna waxay u baahan yihiin meel dhiig leh ayay had iyo jeer u baahan yihiin. Kuwaasina waa xanuuno ku dhici kara. Marka guud ahaan way badan yihiin xanuunada ku dhaca. Metabolic disorders baa ka mid ah, oo for example oo kale cellskii aan kuu sheegayay ee aan hore u sheegay, unugyadii aan hore u tilmaanay oo shaqadoodii kala badanayso ayaa iyaguna dhici kara, oo osteopetrosis iyo Paget's disease iyo kuwaas baa loo yaqaan. Kuwo kale oo osteoporosis la yidhaahdo waxaa jira uu khafiif noqonayso laftii, densitygii laftu, cufnaantii laftu ay khafiif noqonayso, deetana had iyo jeer jabniinku ku imanayo kuwaana.
Jirta, doctor, xanuun la idhaaho TB da oo lafaha. Marka taa iyada TB da, xanuunka ku dhaca lafaha, iyada ma la odhan karaa way jebisaa laftii amba levelkii amba sidii ay u dhisneed si ka duwan ayay u geli kartaa laftii dhamaystirka tirneed?
Waa su'aal aad u macquula, aad u fiican, innagana aad inoogu badan, maadaama aynu ku noollo waddan ay xanuunka TB-da iyo infectionkaasi uu common ku yahay, uu endemic ku yahay oo aad ugu badan yahay.
Waxaa loo kala qaadayaa laba qaybood baynu kala qaadi karnaa. TB ku dhacda horta, TB-du inta badan waa tu sanbabka ku dhacda iyo tu meelaha kale jirka kale ku dhacda. Waxaa la dhahdaa marka pulmonary TB iyo extra pulmonary tuberculosis. Marka extra pulmonary tuberculosis waxaa ka mid ah taa lafaha ku dhacday, meelo badan oo kalena way ku dhici kartaa. Marka lafaha inta badan ay ku dhacda waxaa ka mid ah, waxay ku dhacdaa hip jointka ama, maxaan ku dhahday, misigta iyo halka iska galaan lafta bowdadu ay had iyo jeer ku dhici kartaa. Waxay ku dhici kartaa jilibkay ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa, maxaan ku dhahay, laf dhabartay ku dhici kartaa. Ha marka dhibaatay u geysataa had iyo jeer. Waxay samayn kartaa carjawday dishaa, sidoo kale lafta laftirkeedana way cunaysaa, oo maxaan ku rahday labadaba, carjawdii iyo laftii labadaba way cunaysaa. Marka hadday carruurta ku dhacdo, inta badan dhabarkay kaga dhacdaa iyo laf dhabarta. Marka waxaa loo yaqaanaa Pott's disease baa la dhahdaa markay ku dhacdo carruurta. Had iyo jeerna waxay kaga dhacdaa spine, waxay kaga dhacdaa thoracic spine-ka oo halkaa moqorka laabta uu ku jiro oo xagga dambaa ayay had iyo jeer ku dhacdaa. Dadka waaweyn laakiin way ku dhici kartaa, waxaase kaga dhacdaa lower thoraciga iyo upper lumbarka oo ah laf dhabarta duudka lafaha ee dheer iyo taa feedhaha xagga iska galaan ayay had iyo jeer iyaga kaga dhacda, halka ay carruurta kaga dhacdo. Marka waa taa had iyo jeer tuurta keenta, qofku inuu tuur yeesho waxyaabaha keenay ka mid tahay. Miskahoo kale way ku dhacdaa, waxaanay ku keentaa qofka dee inuu, maxaan ku dhahday, ay carjawdii cunto, laftiisoo kala baxdo, ay dhibaato fara badan ka soo gaadho xaggaas.
Runtii gabagabadii barnaamijkeena caafimaadka Star TV waan ku sii shaqeynaa. Doctor Cabdilaahi, daweyn ma leeyahay lafa xanuunka dadka soo aada amba ku dhaca? Sidee loo daweyn karaa?
Way kala duwan yihiin, waayo xanuuno kala duwan oo aad u fara badan baynu sheegnay. Waxaynu sheegnay infection baynu sheegnay. Infectionka inta badan lafaha way ku dhacaan, waanay muddo dheer bay loo dawo la qaataa, in dheecaan baa la qaadaa, waa la beeraa, kabacdi deetana wixii soo baxa ayaa la daweeyaa oo muddo dheer dabcan la daweynayaa, meesha la maydhaa oo la nadiifiyaa. Septic arthritis baa jiri karo oo very urgent oo degdega, oo qofka si degdega, maxaan ku rahdaa, haddaan loo daweynin qofku uu lugtiisa ay, maxaan ku rahday, aanu socod dambe yeelanaynin oo ay adkaanayso in jointkii ay sii jirto. Kuwan kale ee dadka waaweyn had iyo jeer ku dhacana, maxaan ku rahday, waxa weeyaan calmatic baa la siiyaa. Markaa dawooyin calmatica la siinayaa, waa inay miisaanka dhimaan, waa inay socod yar sameeyaan oo aanay orodo iyo waxaas kala samaynin. Haddii ay sii socoto oo xoog dhibaato fara badan uu soo gaadho carjawdii u dhexaysayna, mararka qaarkood waxay u baahdaan qalliin in loo sameeyo oo la bedelo, maxaan ku rahdaa, carjawdii halkay ku taallay, deetana qalab kale loo geliyo. Kuwan ah dee jajabka iyaga, maxaan ku rahday, siyaabo kala duwan baa loo kabaa. Qaar dee nuurad uun lagu kabo waynu aragnaa, oo had iyo jeer waa kuwa fudud, waa simple fracture-ka. Hadduu, maxaan ku dhahday, laftu ay dibadda u soo baxdo, waxay u baahan tahay in, maxaan ku dhahday, oo ay aada u jajabto, waxaa loo baahan yahay qalliin in lagu sameeyo oo external fixation waxa la yidhahda la sameeyo. Haddii laftu ay gudahoo kale xoog u jajabtona, qalliin kalaa loo samayn karaa, waxaa la yidhahdaa internal fixation oo biraha hoosta laga geliyaa. Deetana muddo intaa uu dee jaban yahay, waxa weeyaan ugu yaraan inaanu 2 bilood, bil iyo bar ilaa 2 bilood aanu kacin oo aanu wax ku qabsan. Hadday weliba kuwan sare tahay, waxay ku xidhan tahay iyadana sida uu u jabo qofku, waxyaabo fara badan. Iyo kuwa hoose oo kale iyaga waxay u baahan tahay sanad iyo 2 sannadood qofku, maxaan ku rahday, inay ama birihii ay ku jiraan ama, maxaan ku rahday, aanu ku isticmaalin oo uu qofku de muddo dheer ayuu fadhiyayaa. Kuwan kale ee xanuunada iyo, maxaan ku rahday, waxyaabahana had iyo jeer lafta wixii caawinayay calciumka iyo caanaha iyo waxyaabahaasa inta badan lagu caawiyaa oo la siiyaa oo nagu qornaa runtii. Marka waxaan guud ahaan waa kuwa, maxaan ku rahday, dee si fudud wax looga qaban kara iyo kuwa, maxaan ku rahday, wax u badan u baahan. Waxaa kaloo dee ku dhici karaan kuwa soo sheegay kansariska iyo waxyaabahaas oo iyagu siyaabo ka duwan. Marka sidan waxa jir loo daweynayo lafaha kale loo daweynayo loola tacaalayo, inkastoo dee dawadiisu ay adag tahay, laakiin haddana waa wax lala tacaali karo runtii.
Doctor Cabdilaahi, kii yaraa iyo qofkii yaraa iyo qofkii weynaaba ma isku si un baa loo daweeyaa? Birahan aad iminka sheegtayna ma dadka waaweyn baa la geliyaa mise qofka yar hadduu baahdo waa la gelinayaa isna?
Biruhu waxay kala leeyihiin cabir bay kala leeyihiin. Qofkii weynaa bir ku leeg oo ku habboon ayaa la geliyaa, qofka yarna tu ku habboon baa la geliyaa. Marka labadaba waa la gelin karaa, waxay ku xidhan tuun qaabka ugu jabay, waayo wax kasta waxay leeyihiin indications, yani waxaas ayaa waxaa ku habboon sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa daraaddeed ayaa loo eegaa, oo caafimaadku iska geli un maaha, laakiin waxaa loo geliyaa iyadoo loo eegayo aqoontii iyo, maxaan ku rahday, wixii iyadoo loo eegayo. Marka way kala duwan yihiin Laakiin labadaba, ka yar iyo ka weyn, labadaba biraha waa la gelin karaa.
Haye, guntiga gabagabadii inagoo ku jirnaa, maxaa tala iyo tusaale aada usoo jeedinaysaa dadka ka cabanaya lafaha aada ugu kula talan lahayd?
Waxaan kula talinayaa waa kow, xanuunada lafuhu inta badan isma qariyaan, waa markaa qofku xanuun buu dareemayaa, socodkii baa ku adkaanaya. Marka had iyo jeer caafimaadka iyo goobaha caafimaadka way yimaadaan, inay dad dabcan goobaha caafimaadka yimaadaan, talada iyo tusaalaha dhakhtarku siiyo had iyo jeer ay la socdaan oo ay qaataan oo ay ku camal falaan. Sida maxaan ku rahday kolba wax loogu sheego inay u qaataan inta badan ayaa muhiima. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa uun maxaan ku rahday inay goobaha caafimaadka had iyo jeer ka warhayaan. Waxaana jirta mar kasta iminka matalan oo kale waxaan uga faa'iidaysanaya fursaddan, dhowaan waxaa iman doona cisbitaalka weyne Hargeysa bisha saddexaad dabayaaqadeeda dhakhaatiir Australiyaana iyo dhakhaatiir Etoobiyaana dabcan oo takhasus oo aad u heer sarreeya, qalab fara badan oo wanaagsan sita, oo xataa dadka maxaan ku rahday miskaha aan ka dhaqaaqi karaynin miskaha waa laga bedeli karaa oo wixii lagaga bedeliyay iyo qalabkii bay sitaan. Marka taasoo kale laftirkeedana insha Allah inay ka warhayaan oo yimaadaan oo xataa qof kasta oo jaban oo markaa lala kulmo si lacag la'aana ayaa loogu shaqaynayaa. Marka intaasina waa inaan kusoo kordhin lahaa oo macnaha aan dadka u sheegi lahaa oo fursad aan uga faa'iidaysanay.
Aad ba mahadsan tahay, Doctor Cabdilaahi. Daawadayaal, intaa waxaan ugu dhammaaday barnaamijkeeni caafimaadka oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Star TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waa farsamadii iyo kamarada quruxda badan aad arkaysaan ee Muxyidiin. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Maxamuud Jarmal. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.